Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaayo gurigii.
Laakiin inuu soo dhaca la qaatay soo maha, guys? Markaasay ilmo u qaadi lahayd haddaa. Haya.
Dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey, dariskii oo dhan waxay aamineen dee kiniin baan cabsanahay. Dadkii oo dhan waa la arkay. Dariskii baa waxay geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, waxay geeyeen dhakhtarkay geeyeen. Way iga xumeeyeen dariskii, xataa way nacsiiyeen markay arkeen daroogay cuntay. Haa, hoogay, way baaday tayartole, maxaa balanbaliyey, maxaa ku dhacay? Qaar wax ii jiidhaxoo yidhaahda, gabadheer waayba waxaan u samaysay, horta maa la ogaado, horta aan kaxayno, hortaan ayaa ma soo hayno. Gabadh naa kasta waxay tiri, nana dhaafiya, waxan caruurtay naga belaynaysaa iyo naga tusasaana waxa kiniinka baray.
Haya.
Waan waayay qof ii jiidhnaxoo yidhaahda, gabadhan dee sababbay waxaan igu dhaceen, bal hala ogaado, amay hooyadii xataa haddaan kiniinka anigu cuno, gacanteeda ku cuno, so in la yidhahdo maa gabadhan hooyadeed baa dhimatay, amay sidii amay dee murug waxan ay u gashay. Xataa cid i tiri ma jirto, anigu gacanteeda kumaba cunine. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in dhakhtarkii markii la iga geeyey, dadkii bay iskaga kay soo dareereen markii uu dhakhtarkii sheegay in daroogaan maaragtay iyo kiniinadaasoo dhan aan cunsanahay.
Haya.
Dhareerkaasaa iga da'ayaa oo maxaan ku dhahdaa, mararka doon waan matagayaa, oo marka doonaan qoslayaa, oo marka doonaan dhacayaa, oo markaan doonaan kufayaa, oo qofkan doonaan la hadlayaa, waxaan doonaan odhanayaa. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa laigaga yimi gurigii. Markaan dhakhtarkii 2 cisho jiifay baa layidhi, orod iska bax.
Haya.
Xaggan iyo xaggan toona uma jeesane, waxaan aaday xabaashii hooyaday.
Haya.
Hooyaday wax walbaan u sheegay. Waxaan ku iri, hooyo saasaa igu dhacday, hooyoy waxaasaa lay siiyey, hooyo kiniinaa lay siiyey, hooyo sarkhaamad baa layga dhigay, hooyo dariskii waa i naceen, hooyo macaaneyso, aniga gabadh wanaagsan ahaa, maxay darisku i nacayaan? Su-aalo badan baan hooyadii soo weydiiyaa, waa iskaga soo tagaa. Haddaan doono habeenkaas oo dhan baan xabaasha dul jiifsada, Cabdiqaadirow. Waan iskaga soo kacaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso dadkii oo dhan baa i nacay. Waxaan ku biiray caruuraha derbi jiifka ee meelaha iska fafadhiista.
Haya.
Waxaan haysta ma jirto, waxaan cuni kara ma jirto. Qof walba deriska, qofkan gurigiisa hor istaaga, waxaa lagu yidhaahdaa, ma naagtiyada hooyada dhowr cisho mootan tahay, wiigag mootan tahay, kiniinada bilowday ee sarkhaamada noqotay, waxba ha naga siinina, ajarba ka heli mayne, habaar qabtee, wadnuhu ku istaag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadka wadankii jooga bahalay noqdeen, bahalo. Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan iska fadhiistay derbiyada, inaan maaragtay gabdho yaryar la saaxiibay, inama yaryar dadka halkaa iska fadhiya, inaan hadhowna sidii saxdii ay igu caayayeen, waxay cabayeen ciyaalka halkaa fadhiya, kooladii baan cabay. Noloshii baan si toosa, Cabdiqaadirow, uga dhacay.
Ya, guriga ma tegi kartid?
Guri waa layga soo eriyey.
Haya.
Gurigii layga soo eri, dariskii soo eriye, cid kasta i soo eriday. Waa xabaasho hooyada inaan marmar ku dul dhaco, halkaa kusoo ooyo, iyo inaan gabdhaha yar iyo wiilasha yar halkaa iska fadhiya ee cid walba leh ee sidaydoo kale qaar dhibaata ku dhacday. Waxaan kaloo idinka sheekayn doonaa, Cabdiqaadir, insha Allah, gabadh yar oon halkaa agoonta inta la geeyey waxyaalaha khaldan iyadna lagu sameeyey oo kasoo baxsatay darbi jiifa. Sheekadaana mar kalean idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Tiimadkaatay.
Haya.
Cabdiqaadirow, dadkii baan la saaxiibay, dadkii dhibaatooyinkaasi soo galeen baan la saaxiibay. Waxaa dhacday inaan darbi jiif noqday, kii ugu xumaa inaan noqday, koolada cabo, wax meelaha dadka maaragtay marka gaajo naftu iga baxdo, aan isleeyahay maanta gaajaad u dhimanaysaa, aan hambana waayo, waxaan cuno afka saare waayo, waxaan caboon waayo, yaa.
Ayaa waxaan intaan dukaamada tagno baan ku dhahay waxaa naga iibi, markana loo soo taago baan lasoo cararaa. Markaasaa hadda doon inta lay qabto itaal badan aan ku carara malihi, inta lay qabto laba jeer markaan huro qaar dadka qaarna dukaamadu dadku way iska kala naxariis badan yihiin, qaarna yidhaahdaan iska daa iska daa afkeeda kasoo, qaarna wadada maraya yidhaahdaan alla iska daa iska daa anaa lacagta ku siinaya, lacagta waa imise, markaasa la ii daayaa. Marmarna inta la iga qaado oo la i qabto markiiba dib la iga ceshtaa.
Haye.
Mararka qaar hudheelada intaan hambooyinka ayaan kasoo cunaa. Markaasaa gabadhaa yari aniga iga sii darnayd markasta ooyi jirtay hambada. Mararka qaar markaan laba jeer saa u huro hambo baan xasuustaa Cabdiqaadirow taa inantaa yaro, markaasaan u keenaa, iyadu ma kacdo, wixii anagu aan uu keenno ayay u cuntaa, iyadu ma kacdo, 24 saa way u jiiftaa. Cabdiqaadirow waxaan bilaabay inaan xaafadaha ku gargaraaco oo xaafadaha yaga maaha, xaafadahayaga waxaan ka noqday winter baan ka noqday, waa lay dilaa markaan tago, waa lay shiidaa. Inaan xaafadaha ku gargaraaco aan ku dhahdo walaaley waxaan cunay siiya, guriga oo dhan baan idinka shaqaynayaa.
Haye.
Waxaanan ilaaweyn gabadh baan maalin u tegay, caruur bay haysataa. Gabadhii markaan u tegay Cabdiqaadir waxaan ku iri walaal inaan guriga kaaga shaqeeyaan rabaa, waxaan cunanaysi saaka maan quraacan, xalay maan cashayn, maanta maan qadayn, waa casar markaa.
Haye.
Waxay ku tiri waayahaye guriga iga shaqe.
Yaa.
Guriga iga shaqee. Gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii baan ka wax ka qabtay. Istaaqfurla casar maaha, casar baan shaqada dhammaynayaa, waa duhur. Casar gurigii baan shaqadiisii waday, halkan masax, halkan kale masax, weelka maydh, waxaan qabo waxaan qabo. Cabdiqaadir oo casar Allahu akbar baa la yidhi saan u shaqaynayay. Allahu akbar markaan idhi sidaan u shaqaynayay ayaan ku iri walaal waxaan cunaysa haddaba waan daalay. Markaasay tiri naa qadadii u saqay, tiri qadadee oo mana alle waan ku ilaawe hooge waan ilaawe waan ilaawe.
Yaa. Ma qofkii caawa dhan kugu shaqaysanaysay?
Haa.
Habartaabaad ila wadaydhay. Haya.
Cabdiqaadir waan ooye, waxaan ku iri walaal gaaja ay haysa maanta oo dhanna waan shaqaynayay, maxaase igu gelisaa? Markaasay ku tiri walaal waan ku ilaawaye, waxaad samaysaa na heblaayoy caagga laxooxda roodhi baa ku dhex jirtay ay xalay hebel hebel diiday ka seexday soo qabo, waa roodhidii xalay ah laakiin aniga waa rabaa.
Haya.
Markaasay Cabdiqaadir oo roodhidii baan bay ii keentay, roodhidii baan intaa liqliqay, halkaa istaagtayoo shaah yar iyo wax isii baan ku yidhi, naga joog naga joog. Markaasaan kunaa weelka baanaa dhaqaye walaal shaah isii. Markaasay tiri shaah ma yaala. Markaasaan ku haddaba biyaysii, caagad bay biyo igu shubeen.
Haya.
Caagadii markii biyaha walaal iigu shubeen waan iskaga soo tegay. Gabadha Cabdiqaadir uma ilaawo walaalo, waxyaalahan ilaaweyn bay gabadhaasaa ka mid a.
Haya.
Waxay samaysay waan iskaga soo tegay. Dadka qaar waan ka helaa, dadku isku mid maaha walaalo. Qaar baan ka helaa, qaar baa yidhaahda waxbaba hanoo qabanin, soo siiya wax yar, meelaad wax ku karsata ma helaysaa, wax qaydhin ma ku siinaa cunto dee bariis iyo waxaa may baan kuri walaal guriba melihi. Cabdiqaadirow wax kastoo maalinta aan la yaabo igu dhaca. Xabaashii hooyaday baan tagaa. Xabaasha hooyaday markaan tago waana loo murugaysan, usoo sheegaa inaan bannaan seexdo, waxaan usoo sheegaa inaan xabag cabo, waxaan usoo sheegaa in dadka gabadha darisku sidaa mar igu samaysay, waxaan usoo sheegaa gabadh intaan u shaqeeyey inay iqadisay, wax kastaan usoo sheegaa. Markaasa waxay ku idhaahdaa hooyoy bannaan baan seexdaa. Cabdiqaadirow riyay igu timaada, waxay igu tiraahdaa hooyo hooyo waxba kuguma dhacayaan intaad bannaanka joogto, guriga ha ku noqonin.
Haya. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxba kuguma dhacayaan, cidna ku kufsan mayso, malaa'igta Ilaahay baa ku ilaashanaysa.
Haya. Allahu akbar.
Cabdiqaadirow intaas oo sano darbajiif baan ahaa, qof wax igu sameeya maan arag, laakiin markaan guri galo waa lay dhibaateeyaa, guryaha waa laygu dhibaateeyaa dhexdooda. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow Xaafadaha koonaha ayaan u shaqo tagaa. Waxaan ku idhaahdaa shaqada walaalaan kuu shaqeeye, maalintii baan ku imanayaa, lacag ma kugu shaqeyn karaa, may siin kartaa? Dadka qaar baa igu shaqaysta, Cabdiqaadir, oo dharka igu maydha, maanto dhan aan la joogaa, maanto dhan aan la joogaa. Markaan arkaan aan cid iga soo daba hadlayn, aanan cidna lahayn, maxaan ku dhahdaa, lacagtii ii diida.
Haya, subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo maalin baa waxaan is idhi adeerayaasha kuwii berigii maad u tagto, maad u tagtid. Mid ka mid ah gurigiisii gartay, wixii kale maskaxdayda way ka baxeen. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, albaabkii waan ku gargaraacay, isagu wuu maqnaa markaa. Markaasaan albaabkii markaan ku gargaraacay bay biyo uskagay ugu shubeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa yaab. Cadda intayna daawanaysa Afrika joogta, wadankii joogta. Bal intaad baxdaan oo suuqa magaalada meesha kugu dhow suuqa tagtaan, bal waxaad soo eegtaan inta carruur yaryar oo 3, 10, 6 jira, 7 jira, 8 jira oo rag iyo nabaabo leh, bal waddooyinka jiifa soo eega. Dadkaasoo dhan qisaa ku duugan. Dadkan yaa dhalay? Ma isweydiiseen weligiin? Yaa weligiin ma isweydiiseen? Waxaad ku arkaysaa carruur yar, inan yar oo 8 jira, 6 jira oo ay la jiifa, ay hoosta kaga jira, yaa cunaya wuxuu habeen hore soo qaatay. Ma isweydiiseen dadkan ag maraya maxaa damiirka baa naga tegey? Waan la qabsanay, caadi nala noqota. Hadda inteenan qurbaha qaarna u soo tahriibeen, qaarna ku dhasheen, qaarna iyagoo waaweyn la keenay, wixii dhan waa ilownayba. Waxaan noqonay dad waxaa iska dhaadhicinay adduunka inaan la mid nahay. Dadkii aaway oo habarara aaway oo magaxabadii aaway oo dowladdii aaway? Ma dowladaa jira? Qabiilaa loo kala fadhiyaa. Imise bal carab dibadda u bax hadda dad wadankii joogto, waxaa arkaysaa ilmo yar iyo gabadh yar oo ay la jiifta ama yacni meelaha uskaga dhex hurda. Marka Ilaahay dadkan ha u gargaaro, waa dad dhintay. Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo sida ii dhan yahay oon maskaxdii ka daalay oo ban u imi adeerkay, biyo uskaga igu shubeen. Waxaan ku iri, walaal, heblaayaan ahay, heblaayo gabadheedii baan ahay, hebel adeer baa ii yahay. Waxay dhahdeen nana dhaaf, sarkhaamadii ay xune xabagleyda orod, kooladii baa maanta kaasoo dhammaatay. Banaanka albaabkii bay iga xidheen, gurigoodii baan iska hor fadhiistay. Waxaan sibal in adeer yimaado
Haya.
ama soo baxo, hadduu joogana uu soo baxo hal mar suuqa, hadduu suuqa jirana dee gurigiisa kale wuu imaanayaa, bal iska fadhi. Dhagax baan ku fadhiistay, ku fadhiyo, ku fadhiyo, ku fadhiyay. Cabdiqaadirow, wuu soo galay, wuu maqnaayo.
Haya.
Cabdiqaadir markuu soo galay wuxuu igu yidhi, haye, fiican tahay? Haa, soo gal. Waan farxay markaa.
Maasha Allah. Haya.
Waan soo galay. Markaan soo galay ayuu gudaha galay. Gudaha markuu galay dharkii buu iska soo bixiyey, barti baan taaganahay. Wuu soo laabtay, dhag iyo dhabanaanu i fujiyey, Cabdiqaadiro.
Yaa.
Dhag iyo dhabanaanu dharbaaxa i fujiyey, aan iskaba celin karin, awoodeedana aanan haynba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. هيا.
Goorman ay awowga goormaan adeerka kuu noqday? Ha i sheegan, haddaad i sheegato oo ina hebel baan ahay aan kaa maqlo oo ninkaasaa adeer ii aan kaa maqlo, haddaanan inta noloshaada ka dhiman aadan iswaayin. Waan soo booday, waxaan kuri waayahay, waaye adeer, naa aniga adeer hay oo dhan hadeeraaman kaala hadlayay. Masaan ku dhahay waayahay, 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 ku sheegan maayo, hay dilin, dhirbaaxa dhegta ay xanuunaysa ha ii celinin, waan ku baryayaa, hay dilin, hay dilin baan ku yidhi. Wuu isoo tuuray, dibdib buu isoo tuurayo. Cabdiqaadirow, dabadabaan u dhacayo, iska soo kacayo, saxaabteedii baan iskaga imaaday. Waan ku yidhi maanta adeerkay baa saa igu soo sameeyey. Cabdiqaadirow, waagu markuu baryay baan Xawaashi baan aaday, hooyaday baan soo sheegay maanta adeer wuxuu igu sameeyey. Hooyaday, Cabdiqaadir, uma ilaawo, kama caajiso, daqiiqad baan ugu tagaa. Wax kasta la igu soo sameeyey, xataa qofkii maalin xabad roodhiya qalalan i siiyey, waxaan ku dhahdaa, hooyo, qofkaas ma aragtay, waa qof fiican, waxaasuu i siiyey. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadh baa waxaan ku iri aan kuu shaqeeyo maalintii aan kuu imaado. Xoogay anigu weli waan ishaa haystaayo, dadkan aan la jooga saxaabtan ayagu waa dad nolosha dhanacayo. Gabadha ereen kuu sheegayo saasay u jiiftaa oo anaaba iyada markaan arkan anigu tayda ilaawaa.
Haye.
Gabadhii baan Cabdiqaadir u tegay. Gabadhii baa intii saa eegtay bay igu tiri, waxaad samaysaa, anigu kuma aaminaye, waxaad samaysaa maalintii ii kaalay, aroortii ii kaalay, ilaa iyo casarkii ii shaqee, bishiina lacagtaadaan ku siinaya.
Haye.
Waa qofkii intaasoo sano kadib, 2 sano kadib, waa qofkii iigu fiicnaa aan markaa la kulmay.
Haye.
Gabadhii baa Cabdiqaadirow waayahay baan ku iri. Gabadhi waxay siisaa lacag $25 bishay.
Haye.
Bishii $25 bay siisaa. Aroortii baan u tagaa ilaa iyo afartan u soo shaqeeya, ilaa qooshkan soo garaaca.
Haye.
Caruurteeda ha igu ciyaarto, ha i caayaan, makoolaad wadataa hay dhahaan, waxay doonaan ha i dhahaan, danka ma lihi.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan iska tegay. Wax kastoo laygu sameeyo danka ma lihi. Waxaan is leeyahay ha hadlin, ha dacwoonin, gabadhan yaan ku eryin. 25-kaas wuxuu ileeyahay 25,000 oo dollar anoo ku shaqaynaya. Habeenkii derbigaasaan jiifsadaa, Ilaahay baa iga celiya masiiboo dhan, wax ii dhibaateeya ma arko.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii muddaan u shaqaynayay, markaan muddo 6 biloodaan u shaqaynayay ayay igu tiri, xaggaad seexataa, xaggaad joogtaa?
Haye. Haye.
Waxaan ku iri waxaan seexdaa halkaasaan seexdaa, maxaan ku dhahdaa dadkaas maaragtay habeenba meeshii gobolku igu dhacan iskaga hoydaa, aroortiina adaan ku imaadaa.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri gurigayga u soo guur, xaggan seexo, dharkaaga soo qaado. Waxaan ku iri walaa dharba ma lihi. Marba dadka islaamka ahee maaragtay huudheydleyda ahee harqaanleyda ahee aan maaragtay iska dhex joog joogo ayaa maxaan ku dhahdaa markii igu dul iska goobaan iga bixiyo, mid kale ay siiya, shay amba laba shay aan gashday siiya.
Haye. Igaas laguma maqlo.
Ma lay maqla, Cabdiqaadirow?
Haa, haddan ku maqlaa.
Haa, walaal, markaas gabadhii baan muddo sidii maaragtay aan ula joogay. Lacagta shanta dollar gabadhii yareyd baan wax ugu sii siiyaa aan saaxiibka ahayna meesha uun iska jiiftay, iyadu ma kici karto, far ma qaadi karto, anaa dhaama, Cabdiqaadirow. Aniga naxariistii hooyada iyo dhibaatadan baa igu dhacday mooyaane, qof marnaba niyadeeda waxaan gashatay inaan waxaan sameeyo ma ihi. Waxaa dhacday gabadhii baan sidii ula joogay, ma baxo, meel ma aado. Markaan maaragtay duhurkii markay tahan guriga ka shaqeeyo, qadadayda ayaan
Guys, hal mar Yusuf, guys, hal mar shaashada garaaca ugu dhegdhega. Go'a. Codkuna hadhow gogo'a. Ee hal mar garaaca, guys. Shaashada inoo garaaca. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Yaa calool xanuun looma dhinto. Bismillah.
May maqashaan, Cabdiqaadirow?
Haa. Waa ku maqlaa, waad naga ooysay dee. Calool xanuun. Ku soco.
Walaalka halkaa markay marayseen gabadha u shaqshaqeeyay, gabadhii maaragtay gabadh fiican, dadkiiba u sheegtay ku tiri gabadh yar baa caynkaasoo waxaasi ku dhaceen. Gabadhii baan uga sheekeeyey dhibaatadii igu dhacday oo dhan. Waxay tiri waan maqlay, laakiinse walaal maadigaa gabadhu? Haa. Gabadhii baa qofkay aragtay waxay tirahdaan ina yaro noocaasoo agoonoo raja ahoo bay la joogto fiican oo sidee u shaqayso.
Koladii wixii way iga baxeen, Cabdiqaadir, oo caadi baan iska ahay. Qof ducaysan baan ahay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo dadkii markay ii sheeg sheegtay gabadhii waa laysoo raadiyey.
Maasha Allah. Yaa?
Waa laysoo raadiyey.
Yaa ku soo raadiyey?
Ehelkaygii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadkii yoryaday baa isoo raadiyey.
Waxaa ku arkeen inaad soo socoto.
Cabdiqaadir, markaas waan ooyey, waxaan ku walaalay dadkaas way dhibaateeyeen, way kufsadeen, way silciyeen, kaniinaa la i siiyey, waa la i sarkhaamiyey, ma rabo oo ma doonayo. Markaas waxay igu tiri dhaxalkii baa la qaybinayaa, waa intaas Ilaahay wax yar Ilaahay kaa siiyaa, saasaan maqlay, u tag, waan ku garab taaganahay, garabkaagaan taaganahay, wallaahi heer maxkamadeed baan kula gelayaa haddii ay ku xumeeyaan, laakiin soo caddee inaadan cabtoyna ahayn, qof xunna aadan ahayn.
Haya. Guys, hal mar shaashada garaaca. Hal mar leedu ku dhufay garaaca ugu dhegdhegayay.
Gabadhii aniga oo dabadeeda maraya oo dabadeeda marba gelayay xaafadii geysay, waa tala yidhi dhaxalkii baa la qaybinayaa.
Haya.
Dhaxalkii baa hee la qaybinayaa. Waxaan ku yidhi dhaxalna idinkama rabo, waxna idinkama rabo, idaaye, hay dhibaataynina, waad i kadeedeen, waad i dhibaatayseen, waxba ma qabo aniga, dhib baa laygu sameeyey, ma raba inaan cidna wax ka sheeganayo, cidna waxba iguma samayn bes.
Haya.
Wixii aad idinku ii garataan isiiya.
Haya.
Cabdiqaadirow, waayahay baa layidhi, dhaxalkii baa la qayqaybiyey, wixii baa la qayqaybiyey. Cabdiqaadirow, anoo fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo dhaxalkii si fiican loo qaybin.
Oo dhaxalka haddii keligaaba hooyadaa ku dhashay yaa kula laba. Haya. Ma lala leeyahay horta qofka haddii hooyadu ay dhaxalka la leedahay, ma lala leeyahay horta diiniyan horta?
Iyo iyagaa qaybsanaya.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, dee kole way iska qaadanaya kuwani dhaxalna ma garanayaane, xataa agoon baanahay oo xoolihii aabbahay baa meesha xitaa ku dhex jira, Cabdiqaadirow.
Haya, hablaha dhaxalna lama siiyo, meherna lama siiyo, xaaladaha jeexjeexay. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anoo bartiis ka fadhiyaa gabadhii waxaa ii timi dahabka ii haysay hooyaday iigu dhibtay, ku tiri gabadhayda dahabkaas qof aan iyada ahayn faraha ka saarin. Gabadhii baa salaamu calaykum, iyadoo dee dhibaatadan iyo waxaan oo dhan maqashay oo dadku hadeer badankoodu ay maqleen in lay dhibaateeyey. Ayay tiri salaamu calaykum, haye habar yar ma fiican tahay? Way soo ag fadhiisatay, habar yar ma fiican tahay? Agteeday fadhiisatayoo gabadh yaroo ii ag fadhiday ayaa maxaan ku dhahdaa oo wiilashii mid ahaani dhalay. Gurigayga waa lagu guurguursaday, wiilashii way ku guurguursadeen, caruuray ku dhaleenba qaarkood. Bay igu tiri orod habar yar soo waraabi, bay ku tiri gabadh yareed. Waayahay, gabadhii markaasaa u tagtay bay igu tiri guriga heblaayo, gurigan hebel igaga daba kaalay habar yar.
Waa teena kii hooyada dahabka ugu tagtay ba?
Haa.
Haye. Waalaikum salaam.
Gabadhii
Soo dhow.
Gabadhii baa, Cabdiqaadir, uu dahabkii gabadhii baan cabaar kadib ka daba tegayoo markaasay igu tiri hooyadaa dahab bay iigu kaa dhiibtay, markaan xaaladaada arkay dahabkan waxaan isiri waa laga qaadayaa, dhibaato fara badan baad soo martay, maanta gabadhaasaa nooga kaa warantay oo gabadh aad la joogtid baa kaaga baa uu soo sheegtay, dahabkaasaan kuu hayaa, waa dahab fara badan, waxaad uga baahan tahay baan ku siinayaa, haddaad isagoo dhan baahantay waan ku siinayaa, waan kuu haynayaa, waan kuu yaryaraynayaa haddaad yaryaraysid.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Sababta nolosha hal mar isbedeshay. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, guri bay hooyaday igu qortay baa jiray oo inta magacii beena lagu qoray oo wixii la kala wareejiyey oo wixii la kala dhuftay oo balaayo. Cabdiqaadirow, maxkamad ilaahiyaaba iyagu isa saareen, hawshan iyagaa galay, anuu lama gelin.
Allahu akbar. Haye.
Maxkamadda waxaa jooga inan islaama oo dhalinyara oo maxaan kuu dhahdaa sheekadu siday u dhabaqsan tahay markay arkeen waxa weeyaan waa dowladii hore weeyaan, waa hebel markuu maaragtay baa la qoray Maaragtay ba lagu wareejiyey, tanaa ka dambeysay, dowladda heblaayaa ka dambeysay. Waxa kan waxaa la kala wareejinayaa oo laisleeyahay bedela oo si feega loo bedelay. Waa gurigii hooyada igu qortay, waa dhulkii aan ku qornaa. Cabdiqaadirow, inankiibaa wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri telefoon ma haysataa? Waxaan ku yiri may walaa, telefoon ma haysto. Yaa kula dhashay? Cidna baan ku yiri, cidna ilama dhalan. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa telefoon yaroo niicilaah danka hadasha ayuu igu yiri, simikaar gasho telefoonka, bal isoo wac, inaan si gaara kula hadlaan rabaa. Inankiibaa Cabdiqaadir uu si gaar uu iila hadlay, telefoonkii baan soo gashtay, wuu iila hadlay. Wuxuu igu yiri walaal iiga sheekee noloshaada oo dhan inaad iiga sheekayso. Markaasaan ku yiri walaalo, noloshayda haddaan intaan kuu bilaabo kuma dhammayn karo. Dhibaataday haysatana walaal kuma dhammayn karo. Noloshayda inta ka dhimanna walaal waan ka sheekayn doonaa.
Maasha Allah. Haye, Ilaah u gargaar.
Wuxuu yiri walaalo, waxaan dareemay inaad dhibaataysan tahay. Inanka wuu ooye. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa dhibaato adag inay ku haysato. Waxaad samaysaa cidiyeenku ogaan inaan kula kulmaan rabaa. Maxkamadan ka shaqeeyaa, maxay baanahay. Hadal badan buu markii i yidhi. Waxaan ku idhi waayahay, waa badan, cidiyeenku ogaan. Wuxuu igu yidhi waayahay. Cabdiqaadirow, waan usoo bilaabay sidii aan ku koray baan usoo bilaabay, sidii aan wanaagsanaa baan usoo bilaabay. Markaan iyar u sheekay waxaan ku dhahdaa walaal, gabadh wanaagsan soo maan ahayn? Miyaan xumaa? May walaalo. Waxaan ku walaalo, kuwii dadka igu dhawaaba saa ii galay. Alifilaaya baan u bilaabay, ugu dhameeyey. Waxaan ku iri arrintaydu wataa walaalo, Ilaahay subxaana watacaala, maxkamadda Ilaahay ayaan la tiigsanayaa. Waxaana jeclaa inaan hooyaday hal marka daba tago, aan hooyada aakhire ugu tago, oon la sheekaysto, oon la seexdo. Waayahay, wuxuu yidhi walaalo.
Ilaahu hooyooyinkan dhammaantiin jannada inagu kulmiya Rabbi. Waxa ugu wanaagsan lagu kulmaa waa jannada. Ilaahay kuwii inagana jannada ku kulmaa ha inaga dhigo. Haye, ee nebigana la kulma.
Wuxuu yidhi walaalo, inta aan noolahay nolola igu jirto waxaan rabaa inaan ku difaaco. Waxaan rabaa hantidan adaa isgale inaan kuu soo dhiciyo. Waxaan rabaa dadka sidaa ku galay qaarkood inaan maxkamadda soo hor istaajiyo. Laakiin ha biqin. Adiga in yar oo biqdina hadday ku gasho amba inta laguu hanjabaad iga qariso, waxaagoo dhan way kala kacayaan. Xaggaad joogtaa? Guriga caynkaasa. Gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi walaal dhegeyso, gabadha yar bay dhibaataysan tahay, nin caynkaa iyo caynkaasoo maxkamadda ka shaqeeyo, darajada haysta baan ahay. Caddayntii buu tusay. Wuxuu ku yidhi inaan caawiyaan rabaa gabadhan, xaqeediina dib ugu soo celiyo. Gabadhaas gurigaaga haddii loogu yimaado la dhibaateeyo, walaal ma isoo wici kartaa? Ma ila shaqayn kartaa? Ilaahay baan gabadha rabaa inaan u caawiyo. Gabadheer way qalbi jabsan tahay, qalbigeeda cidna ma soo celin karto horta, laakiin in un ha aragto dad yada garabkeeda taagan oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo garab taagan, in yar un ha dareento.
Haye, maasha Allah. Markaa Faarax wanaagsan maqashaan, maasha Allah ma dhahaysaan dee. Yaa Faarax wanaagsan markaad maqashaan sidii Mursal oo kale. Sheekadii Mursal caawiya sugaya. Cabsi cabsida ahayd. Ku soco ogaasay.
Cabdiqaadiro waa yahay, waa yahay bay tiri, waa ballan. Wuxuu walaal khayr Allah ku siiyo, awlaad baad dhashay, gabdhaad dhashay, inaan gabdhahaagu sidaa u silcin, gabadha yar aynu caawino. Waa yahay. Gabadhi way difaacday Cabdiqaadir. Marka halkan hawshii ay adkaatay, hawshii maaragtay maxkamad ay noqotay, uu ninkaasi meel walba oo ninkaasi meel walba saa ugaga soo galay, oo meel walba sidaa uga bahalkiyeysay, oo meel walba sidaa, oo dadkii oo dhan yaabeen, oo dadkii oo dhan. Maxakamadii Cabdiqaadir waxay socotay muddo 6 bilooda. 6-daa bilood yaa 6-daa bilood Cabdiqaadir oo dadka gobolka markaa aan joogay deganaa, maxkamad waxay noqotay maxkamad loo soo daawasho tago. Dadka dhegeysanaya dhowr boqol, 500 kor bay u dhaafi jireen, mararka qaar ilaa iyo daaqadaa lasoo istaagi jiray.
Allahu akbar.
Aroor kasta waa laisku iman jiray. Markaas la odhan jiray, haa, inanta yareed maxaa la yidhi? Inanta yareed siday noqotay? Inanta yareed siday, inanta yareed sheekadeeda xaggay ku dambeysay? Dhegeystayaashu ciidaa ka badan.
Maasha Allah. Haya.
Inankii xataa waa lasoo weeraray habeen, waa la dhaawacay.
Haya.
Doorey baa lagu dhuftay amba mindi baa lagu dhuftay. Adigu Ilaahay waa u gargaaray, markiiba waa ladnaaday. Aroortii maxkamadda, weliba habeennimadii wax walba berri toole ugu dambeysay ayaa habeennimadii la dhaawacay inanka.
Yaa.
Habeenkii maanta oo kale markii wax walba la saxeexay, maaragtay uu weliba yiri weliba kays kale ayaan u baahanay inaan furo, marka kaasi dhammaado mid kalea jira aan cidi ogeyn, oo gabadhii gurigii xataa aniga laygu soo weeraray, oo gabadhii guri kale i geysay tiri war umaayo, layidhi ninkaasaa kaxeeye naagta yarayd oo ninkaasaa wata, hadda ima kaxayn. Ayaa wiilkii lasoo weeraray, wiilkii mindiba adigu toorey baa lagaga dhuftay isagoo gurigiisa usoo socda, markaas masaajidka kasoo baxay ayaa lagu dhuftay oo gurigi gaarigiisa saa uga soo deganaya, laakiin baastolad buu watay, wuu iska caabiyey, laakiin mindi baa ku dhacday, si yaroo sahlan ugu dhacday.
Haya.
Deetana gabadh
Bal ka warrama, waxa eryanaya ehelkoodii, waxaana badbaadinaya qof kale oo aan ehelkeeda ahayn. Haya.
Aroortii markii laygu yidhi maxkamaddii anigoo fadhino, gabadhii gabadh kale igu soo dartay, naqaab baa lai soo geliyay Cabdiqaadir, oo xijaab baa lai soo geliyay, gabadhan waa la eeganayaa, jidkaasaa la iga ugaadhsanayaa. Dhibaatadii waxaan isleeyahay, talow dhibaatadan goormaad ka baxasaa? Anigii dhan cabsi cabsi baa noqday, qof baqdin ku jiro, goormaa lagu dilayaa baan isleeyahay. Ayaa markaan saa kadinkii Cabdiqaadir oo usoo galay baa la yidhi, xalay wiilkii waa la dilay.
Yaa.
Kadinkii markaan saa uga soo galay ayaa la yidhi, ma og tahay xalay inankii la dilay? Wax ii aamusiiye waa la waayey. Alla inankaa dila dila, alla aniga yaa ii hadlaya, alla baayey, alla sidaney, alla hooyooy, alla maxaa qofkii maalin ii hadlaba sidaa loogu gelay. Cabdiqaadirow, inankii oo bahalkiyeysan ayaa wuxuu yidhi waan fiicanahay, waan ladanahay, maxkamaddana hawsheeda ma dib uma dhigayo. Dhaawac sahlan buu ahaa, laakiin dhaawac culus baa aniga layga dhigay. Wuu yimaaday, markuu yimaaday ayaa wax walba waxaan aniga xaqaygiiba si saxa lay siiyey, toos baa lay siiyey. Waxaad ku leedihiin male, dad xunxun baa tihiin, gabadhaa yar xaqeeda faraha looga qaado.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Kol haddii xaqii lagu siiyey, marka haddaba ku soco. Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii baa laygu soo qoray, gurigii kalaa laga saaray oo hooyaday lahayd baa laygu soo qoray. Waxaa nool lacag iyo wixiihaas way dhammaadeen. Gabdhihii ay hooyaday sheer kala lahayd waa la gurtay alaabtii, markay lacag siin waayeen alaabtii bay gurteen. Laakiin labadaa guri iyo intaas oo baloodh oo dhul ah aysan iyagu ogeyn qaarkood ayaa soo baxay.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haya.
Gabadhii dahabka ii haysay baa soo baxday, waxay tiri dahabkii intaa yarna waan siiyey, moobil iyo waxbay ku iibsatay, dahabkii kalena wakaa intaasay hooyadeed iigu dhiibtay, intaasoo sano waxaan u hayay, waxaan islahaa gabadhaa yar dhibkaa intay ku jirto bal horta uu kaadi. Waayahay Cabdiqaadirow, inankan waxaan u sheegay xataa in lay kufsaday, in dawooyin la i siiyey, in dhiigii ka socon jiray. Anigu maan garanayn markaa uurka iyo waxaa mar dambaan fahmay.
Haya.
Oo dadka qaar baa igu caayi jiray, iyadoo yar bay garaacatay.
Haya.
Cabdiqaadir, maxkamaddii markii intee ii dhammaysay, markii intaa ii dhammaysay wuxuu yidhi waxaan rabaa, inankii baan la hadlay, waxaan rabaa buu yidhi inaan maxkamad
Guys, dadka u daadinaya hal mar shaashada inoo garaac please. Caawa dhan shaashada garaaca ma dhaha waaye.
Saxaabada shaashada inoo garaaca.
Uu garaac uu igu dhegdhega. Idinkeedi kuma dhegdhegaayo miya horta markuu igu dhegdhegaayo?
Wuu kugu dhegdhegaya Cabdiqaadir, marmar bay kugu yar qalalasaa. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa inaan inankii dadka uu tuuraya shaashada inoogu boobsiiye garaacista, anayu i tuurine, inankii inuu igu yidhi walaal dhegeyso, hantidaad isoo kumaan soo dhicin haa. Guri horta labadii guriba waan kareeyey, cabsi badan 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 baa i gashay.
Waxaan idhi kirada guriga inaan qaato mooyaane waa laygu dilayaa. Gabadhii gabadhu ii geystay ayaan la joogaa.
Haye.
Gabadhii gabadhu ii geystay baan la joogaa. Marka waxaan ku iri waan ka baqanayaa, anigu gurigii ma tegayo, laakiin waan kiraynayaa. Waayahay, labadii guri waan kireeyey, gabadhii baan iskala joogaa, gabadhii baan la joogaa, gabadhii baa maaragtay iyo gabadhii kalaan u imaadaa. Inankii wuxuu yidhi maxkamaddii dadkani sidaa kumay dhammaan, hadday haddana adkaanaysaa Cabdiqaadiro.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa, maxkamaddii sidan kumay dhammaan buu yidhi. Xoolahaaga bes baan kuu soo dhiciyey, xaqii naftaada iyo nafsadaada laga galay baan rabaa haddana inaan soo dhiciyo.
War xaq leyna xoolahaaga la baxsa lagugu dhufeeyey. Haye.
Xaqii naftaada laga galay baan rabaa inaan kuu soo dhiciyo.
Haye. Adkaata.
Ciqaabkooda inay maraan ma daynaya buu yidhi.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii anoo sidii ula jooga oo niyaddii ii degtay oo maxaan ku dhahdaa ilaala la ii sameeyey oo waxaa la yidhi gabadhaas markay suuqa u baxaso oo isagaa siiya ilaalo. Laba wiil baa la ii sameeyey, labada wiilba oo askarda caadiyo la garanayo oo dariiskii xidhan. Wuxuu yidhi labada anaa idin siinaya sida sukuuradka oo kale, waxaan idin siinayaa mushaharkiina anaa bisha idin siinaya, gabadhaa yar ha ku noolaato nolosha dadka caadiga ku nool yihiin iyo imbiqin.
Armaad lacagtaada iska qaadataa lagu qaatay ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa lagu yidhi sababta adigu noo soo dacweynaysaa maxay tahay, gabadhan maxay isku tihiin?
Haye.
Sheekadii isaga marka waa ku yar adkaatay. Markay ku yar adkaatay, Cabdiqaadirow, wuxuu nimanka kusoo yidhi gabadhan waan jeclahay inaan guursadaan rabaa.
Yaa kusoo dhahay?
Markii waxaa lagu yidhi sababtaad u dacweynaysaa dadkan, gabadhan waxba iskuma diidin, adiga hawshaadii dowladnimo si saxa baad uga soo baxday, xaqiina waad usoo dhicisay, gabadhan wixii lagu sameeyey cadeymaheeda maxaa ku daba dhigay, iskaga hadh.